الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marti sharafka iskaga kala timid daafaha caalamka, marti sharafka iskaga kala timid daafaha Sweden, marti sharafka iskaga kala timid daafaha Stockholm, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno shirweynaha qurba joogta midnimada beelweynta Sheekhaaleed ee iskaga kala yimid shanta qaaradeeda adduunka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Sweden, Stockholm. Xafladdan waxay daaran tahay, sidaan u sheegnay, midnimada beesha. Beeshaanna, sidaan u sheegnay, waa beeldiineed. Caawa isku imaatankeennana wuxuu daaran yahay inaan midowno, meel kastoo aan joognana aan sidaas, muxuu ahaa, u wada joogno. Xafladdan, muxuu ahaa, waxaa ugu yar oo caawa laga faa'iidi kara waxay tahay litacaarafu, oo ah inaan isbaranno oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna isku yaqaanay Facebooka, TikToka, Instagramka inay si live caawa isku arkaan oo ay ogaadaan inay walaalo, ehel iyo xigaalaba yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gabdhihii xafladdan soo agaasimay oo, muxuu aha, soo qabanqaabiyey oo ay maskaxdooda ka soo maaxatay oo intaanoo bini'aadana isku keenay. Waa kuwee? Waa Suleeqa Cabdishiikh iyo Mahdiya Muxamed Xaaji. Waxaan idin leeyahay, walaal, taariikhdaa idin xusi doonta, beeshanna way idiin og tahay wax kasta oo aad u qabateen. Waxaa kaleetoodan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ilmaha aan abtiyaalka u nahay oo ay gabdhahanagu dhaleen oo xafladda nagala soo qayb galay. Ayaguna waxaan idin leeyahay, waa idin jecelnahay, waan idinku faannaa, naga mid baadna tihiin. Iska dhihi maaya naga mid baad tihiine. Nabigeenna wuxuu yidhi, calayhi afdalu salaatu wasalaam: "Ibnu ukhtulqowmi fahuwa minhum." Gabar ubadka ay dhashahay waxay ka mid yihiin reerka ubadkaas. Marka ilmaha nala joogo, abtiyaashuuna oo dhan annagay naga mid yihiin. Waxaan, muxuu ahaa, ka marnayn meesha asxaabta ehelka Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galo, horteyda qaarkood ay ka muuqdaan. Ayaguna mahad gaara ayaan u celinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, muxuu ah, kelmaddayda. Beeshan waxay taageersan tahay si mug iyo miisaan leh dagaalka ay dowladda Soomaaliyeed kula jirto ururada khawaarijta oo uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan, muxuu ahaa, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay, walaal, beeshaan qurba joogteeda iyo qolqol joogteedabu hiil iyo hoo ayay idinla garab taagan yihiin.
Raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta isugu timid xafladan qiimaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, ee adduunka daafiis isaga imaatay, Iskandaneebiya oo dhan isugu wada yimaadeen. Anigu waxaan ka socdaa gaar ahaan Göteborg, Gothenburg, Göteborg aan ka socdaa, anoo ku hadlaya magaca familkayga qaaliga ah, sharafta leh, culimo udiinka ah, mutacalimiinta ah, anoo afkooda ku hadlayo oo isoo wakiisheen, rag iyo dumarba isoo wakiisheen, anoo weliba matalaayo ururka la yidhaahdo Midnimada Beelweynta Shiiqaal. Ururkaasoo hadda la sameeyey, dhallinyaraa samaynayso, dhallinyara ururka waxaa samaynaysa dhallinyaro, odayaal iyo habar oo xoogaa iska weynaatay anoo kale iyo kuma jirno, gadaalaan nahay gadaal. Markaan dhallinyarada la kiciyey, waa salaaman tihiin sida quruxda leed oga soo qayb gasheen meeshaan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa.
Walaalaha Soomaaliyeed ee xafladda nagala soo qayb galay, waxaan idin leeyahay walaalaha naga garabka nagaa tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, qiimo weyn ayaad agtanada ka leedihiin. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jiro jooga. Intaas markaan ka baxo, reerkan qoomiyad waaye, waa qoomiyad weyn Ilaahay magac u yeelay, waa culamaa udiin, layskuma cayaaro meeshan, taariikhaan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waxaan rabnaa inaan la jaanqaadno dunida, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inaan la jaanqaadnaan rabnaa. Culummada markaan waa kaceen, culummada caadi maahan, caadi maahan, culummada waa kaceen. Culummada wax badanay iska fadhiyeen, kitaabkooda iska wateen, meeshay tagaanba halkoo labadoo saddexdoo laga soo rooraya, laga soo tegaya. Waxaas waa laga tegay hadda. Hataha kani waay, hataha kani waay. Markaan hadday kaceen culummadii, awalba indhaha waa noo furnaayeen, annaga indhaha nagama xirnayn. Waxaan nahay dadkii diinka dadka u sheegay ee dadka bari jiraan nahay annaga. Markuu Muruf Maaruf naagaha mariiman jiray, Muruf Maaruf yaa yaqaano iyo Geedi Baabow. Markuu Muruf Maaruf naagaha mariiman jiray, 19 habeen saacad haysan jiray, samada laga naasay sayuud waa awooway Axmed Qamar loo baga waaye. Dunida oo daahan baan diinka wada niqiin, dadka wax dareemi karin baan ditoor lahay. Dujiga shiiqaala maantooda durugsana. Dagaalkii holaca nimankii dabooli jiray, dagaalkii holaca nimankii dabooli jiray, difaaca abuuray iyadoon dareenba jirin. Dunjiga shiiqaal weyna maanteeda durugsana. Cilmiga iyo diinta nimankuu Ilaah u daray, cilmiga iyo diinta nimankuu Ilaah u daray, ditoorada yeeshay goortii la daahanaa, dunjiga shiiqaal ammaantooda durugsana. Soomaali hana barato, Soomaali nama taqaano, nama garanayso. Waxaan nahay annaga dad dadka ciseeyo ee sharfo oon dhibaatayninaan nahay annaga. Duntannada xariir ah, culamo udiin baan nahay. Waa cisaynaa, cisii karaamaan u haynaa Soomaali. Cisada iyo karaamada Soomaali u hayno inay noo haysaan rabnaa. Indhaha noo furan hadda annaga bes waa indhaha noo furan. Cidna nama degi karto, cidna nama degi karto. Shilin aan leenahayna cid ma qaadan karta annaga. Hadda waa kacnay. Qoonka diintiya cilmiga loogu qoray qalbiga, qoonka diintiya cilmiga loogu qoray qalbiga, qalad baan gelino sida caanaha ha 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 ka siiyo. Quluubta wanaagsan baa annaga Soomaaliyayna dhalay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, barasho wanaagsan, waa mahadsantihiin. Soomaali weyn. Markaa ninkii nagu soo taraaraxa waa ku taraaraxaynaa, fadhi ma jiro markaan.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee meelaha kala duwan ka timid, waan kula daaranayaa suldaanka iyo Maamo Sacdiya iyo gabdhihii barnaamijkan iyo qabanqabadiisa lahaa soo dhaweyntii ballaarnaday inoogu dhawaaqeen baan kula daaranayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Anigu barnaamijka kuma jirin, siaad u jeedeen waqti dambe haddaan soo galay, dhallinyaraan iska dhigayo, fanaaniintaan la socday. Waxa weeyaan waxaan islahaa caawa waa dhallinyaradii iyo farxaddeedii, marka gadaal dhallinyarada ka taaga oo maaragta saasaan lahaa. Sharaf iyo cizo weyn bay ii tahay in la igu casuumo oo la isiiyo mikrofoonka. Barnaamijkan isaga caawa oo la inoo sheegay, markhaatina aan ka nahay oo ereyada inaga yidhaahdeen oo gabdhuhu soo qabanqaabiyeen, waxay muujinaysaa baahida ay bulshadani u qabto midnimada, inay gabdhuhu intay istaagaan ay abaabul noocan oo kaleetaa bulshada isugu yeedhaan oo ay weliba raxays iyo raaxo ugu daraan, inay nafis iyo sheeko iyo madadaalana ay ku casuumaan. Waxay muujinaysaa baahida weyn ee loo qabo inay bulshadu midowdo jaaliyadaha qurbaha jooga. Waxay noo xaqiijisay Maama Sacdiya. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Socoto waxba ma dhaafin Maama Sacdiya qofkay taa way noo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo intiina badan dhallinyaradaadu tihiin. Waxaan u malaynayaa magacaas idinku cusub yahay, laakiin intii Ilaahay cimrigeeda gaadhsiiyey haddaad xusataan heestii la dhihi jiray Soomaalidu dhammaan dhabtu waxay rabtaa, intii xusuusata.
Sheeqal way Dhisma loo kacee, Wardheer wuu haree. Howlahan dhacaya, ninkii maanta dhuuntay wadda sooma dhicinaye. Howlahan dhacaya, ninkii maanta dhuuntay dhulka sooma dhicinaye. War waan dhowrayaa oo waan dhisayaa, war waan dhowrayaa oo waan dhisayaa. Ee dhankaan haye, Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa waa uu dhimanaynaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa waa uu dhimanaynaa, war waa uu oo nacabkay dhacaaye, dhiigga iga jaqaaye, dhuuxa iga shuba, dhaldhalaalka beentiyo dhuuni uu isiiyey inaan dhaqasada wax way dhaga xume. Ciidda dhulkayga iyo waxa dhex yaala marna layma dhaamoy. War waan dhowrayaa oo waan dhisayaa, war waan dhowrayaa oo waan dhisayaa. Ee dhankaan haye, Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wuu dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wuu dhimanayaa, war wuu dhimanayaa. Dadkiibaa dhaqaaqo, dhalinyarya waayeel wuu dhidhiyey. Waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo, shiiqaal way kacdeen. Aan dhalayaa howlahan dhacaya, ninkii maanta dhuuntay war wadda sooma dhicinay. Shiiqaal wataa Soomaali weyney.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida halkan joogta, mudanayaal iyo marwooyin, qolo walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka ay ku fadhido. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan usoo noqdo barnaamijkan caawa meesha laysugu keenay, waa midnimada shiikhaasha, waa midnimada ay noo qalqaaliyaan qurba joogtu. Program soo tixnaa oo soo socday ayuu ahaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuusan qurbajoog keliya ku ekaane uu dalkiina gaaro, ganacsatada yada, culummada yada, dhallinyarada yada, ummadda Soomaaliyeed oo shiiqaale meel walba ay joogaan inuu gaaro ayaan rajaynaynaa insha Allah. Midnimadu waxa weeyaan waxaan la heli karin, iyadaa horumar lagu gaaraa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa towfiiq iyo talo iyo midnimo iyo qurux inuu siiyo tolkayga. Intaas kadib, intayda wax yaroo tix ayaan kusoo gudbinaya, idinkoo mahadsan. Midnimada lagu hirtaa, hooda lagu helaa. Midnimada lagu hirtaa, hooda lagu helaa, oo haybad ku heshaa, hankaaguna saare ahaan, habsamid iyo guusha horumarka lagu helaa. Inaan haybina miyaysan haboonay? War waan hurudnaaye, goormaan hurdada ka kicin? War wadan baynaaye, goormaan danteena garan? Dalkeenna xoraysan, dahabkeenna soo daldala.
Dadkuna kala wacan, heshiiqaashiba iskale. Dadkuna kala wacan, heshiiqaashiba iskale. Shiqaashu dad wanaagsan oo diin labeeyi. Shiqaashu dad wanaagsan oo diin labeeyin. Allah darajeeyay binihi aadankuna ogsoon. Allah darajeeyay binihi aadankuna ogsoon. Sharafta shiiqa ahaasha qalbigan ka qayraya. Sharafta shiiqa ahaasha qalbigan ka qiranaya. Shiqaal dad wanaagsan weeye, haloo dowgalo, calankoodana ha noolaado.
Kakabilahabasha aydan haba aygage malaa'igta daha kire daha soo dagte.
Cirkaadu egtahaya Rabbi iyow laga cabsado. Annagu kugu ceehesnay ilma heenna kugu cayilay. Cirkaadu egtahaya Rabbi iyow laga cabsado. Dulliga waxaa noogu wacahan waa dagaalka badan. War dulliga waxaa noogu wacan waa dagaalka badan. Waxaan dilaynaha walaalkii dad noogu roon. Eyaa naloo darina Soomaaliye isdaa. Salaamu calaykum Soomaali Maxamedey. War salaama calaykum Soomaali Maxamedey. Sanjiga Daarood ya Hawiyow sidee tihiin? War sooca Isaaqya Dirti yow sidee tihiin? Safiirada reer Xawaadlow sidee tihiin? Suldamada Meheri Carab Saalax see tihiin? Safkii reer Xamar iyo Raxa way sidee tihiin? Gugundhabaha suganow gadigii sidee tihiin? Warsifka Gaboohoya Jaareer weynow see tihiin? Waliba Samaroon Saciidow sidee tihiin? Afarta salan soo hol ku dhala yow sidee tihiin? Suldaamada reer Jabuutow sidee tihiin? Allaha sama yeela meeshaad ku sugan tihiin. Dhabala dhigahayo dhimirka war laga ayiraa. War dhabala dhigahayo dhimirka war laga ayiraa. Oo cawa waa dhaxal galo oo dhuumasha alma jiro. War cawa waa dhaxal galo oo dhuumasha alma jiro. Dhabta ayay taagan tahay, dheeli lama arabe. Waxaa dhammaan loogu yimi idoo dhambaal ku yahay. Dhadharka shiqa halyanima kii lafdhaaba arahay. Wadhuuxa loo bagaya quduubon dhali ilahayn. Wadhuuxi loo bogaya quduubon dhali ilahayn. Gandarsha jasiiraba loo dhawaaqayaa. Orarow Xasan dheehemawe yo ma dhaafi karo. Cabdishiiq iyo Saciid waa rag dhiiri badan oo loo dhawaaqaha markii ay dhabtaagan tahay. Xafladan ballaharane boobalaha la waacay. Xafladan ballaharane boobalaha la waacay. Waa beesha shiiqa halyanima kii bulshadu u taqiin. Waa beesha shiiqa halyanima hankay bulshadu u taqiin. Markuu baaladkeeni burburo bala aya timid. Markii baaladkeena burbure bala aya timid. Dhaca iyo bohobka dulmi booli ma aysan cunin. War dhaci iyo bohobya dulmi booli ma aysan cunin. Waa dad Ilaahay ka baqa iyo Qur'aan barteen. Waa dad Ilaahay ka baqa oo Qur'aan barteen. Bisinka uu bilaabay Soomaali baadi ahaan. Bisinka uu bilaabay Soomaali baadi ahaan. Waa diinta ragga baasha oo loo bareeri karin. Biti inay leeyihiin bambandhiga ahayaa. War shiiqal waxay tiri biti inay leeyihiin bambandhiga ahayaa. Barasha uma baahna shiiqaashu waa bir adag. Ee balaya xijaaban ba ay kay ku nool yihiin. Keenna hadda waxaan ku yiri dhulka dheer nooga yimid. Hedha soo carar waba oo manahe.
Agta imow wanastaysanahe, hedha soo orod waba oo manahe. Agta imow wanastaysanahe. I aamin aamin, waan ku aaminaye. I aamin aamin, saas waaye. Soo dhawaa waan ku dhahay Dalmar. Dalmar dherdheer baahad ka timi, waan dhawaaqayaa. War dhinaca mare haykanka aad nooga timi dhabtii. Dhadharka shiqa halya ragdha maysaba ku dhalay. Dhinac walboone heegahoy kuma helo oo dhaliil. Dhibaata adduunya Rabbi yow ha ku dhawee. Saasaan lee soo dhawow.
Waa halis, cidna kuma safaadan, ictiqaadka diintiyo caalanka ii difaacan.
Cududoodu waa halis, cidna kuma safaada, itiqaadka diintiyo caalankay difaacan.
Hablaheenu waa curub curub quruxaa dugsiyo, ciriqaheenu baydiyo asalkeenu waa carab.
Hablahoodu waa curub curub quruxaa dilsiiyo, ciriqaha lubaydiyo asalkoodu waa carab.
Shiikhaasha caanka waa reer Culan Weyn.
Carigiyo dalkeeniyo cidhifyada adduunyada, casisuu ku beero cisi iyo karaamale, casisuu ku beero cisi iyo karaamale.
Shiikhaasha caanka waa reer Culan Weyn.
Carigiyo dalkeeniyo cidhifyada adduunyada, casisuu ku beero cisi iyo karaamale, casisuu ku beero cisi iyo karaamale.
Caradoodu waa hodan, hantidoodu cadad male, xeradoodu waa cimidha farmeesiba cugan. Caradoodu waa hodan, hantidoodu cadad male, xeradoodu waa cimidha farmeesiba cugan.
Gidi culima weeyo yo curin iyo aqoonlo, cilmigay dhigaan iyo casharkoodu waa dawo. Gidi culima weeyo yo curin iyo aqoonlo, cilmigay dhigaan iyo casharkoodu waa dawo.
Shiikhaasha caanka waa reer Culan Weyn.
Carigiyo dalkeeniyo cidhifyada adduunyada, casisuu ku beero cisi iyo karaamale, casisuu ku beero cisi iyo karaamale.
Lahaa kadiyo gooweyn jilibiyo geesku tordha iyo bambaas geesyada gaaru nagaa gobtii shiiqaal cadi dadkii garashada lahaa kadiyo gooweyn jilibiyo geesku tordha iyo bambaas geesyada gaaru nagaa gacalka hoosinkoo ku badan si guud feerfeer u degaa cilmiga dhiga oo ka go'in eyga Soomaaliyeed garbay u ammaanayaan. Gacalka hoosinkoo ku badan si guud feerfeer u degaa cilmiga dhiga oo ka go'in eyga Soomaaliyeed garbay u ammaanayaan. Garaadiyo cuqaaliyo goortiyo odayaal tashada gartooduna eelahay shiqaal garbiyo. Garaadiyo cuqaaliyo goortiyo odayaal tashada gartooduna eelahay shiqaal garbiyo. Gabdhaha shiiqaal cadeen xuliyaan dhammaan gobo xabaa qurxoo galaday gayaan iyaga u wacan xishoodkuna waa ugaga. Gabdhaha shiiqaal cadeen xuliyaan dhammaan gobo rabaa qurxoo galaday gayaan iyaga u wacan xishoodkuna waa ugaga.
Isu soo dalxiisniyo dooqa israacsheeba wax laysu diidaa. Galadaranarooraro wadawabi ku siidaa eedana kalgacalkuye isu soo dalxiisniyo dooqa israacsheeba wax laysu diidaa. Dugsi baan ku.